Asalaamu calaykum. Soo noqod wanaagsan. Qofku laba jeer buu dhashaa. Mar waa marka uu uurka hooyadii ka soo baxo ee uu ifka u soo baxo ee dunida yimaado. Marka labaad uu qofku dhasho waa marka uu isweydiiyo sababtuu dhashay, sababtuu dunida u yimi. Waa marka uu naftiisa u gondodego oo uu hoos ugu dhaadhaco oo uu soo helo hibooyinkiisa iyo waxa uu ku wanaagsan yahay Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey. Waa marka uu ogaado ceebihiisa iyo iimihiisa iyo goldololooyinkiisa, una hollado inuu hagaajiyo oo uu qurxiyo. Waa Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha." Waa marka uu nolosha uu ahdaaf ka yeesho iyo yoolal iyo wax uu doonayo, mashaariic uu doonayo inuu qabto inta uu nolosha nool yahay. Waa marka uu ogaado qiyamka iyo mabaadi'da, waxyaabaha wanaagsan ay tahay inuu la noolaado. Dhalashada hore oo qofku dhasho, qofna ma doorto, qofna ma doorto goortuu dhalanayo iyo cidda uu ka dhalanayo iyo reerku ka dhalanayo iyo gobolku ka dhalanayo, qofna ma doorto. Laakiin markan labaad doorashay u baahan tahay. Qofkii doorta unbaa dib u dhasha. Dadku bani aadamkuna ma wada doortaan, in yaroo kooban ayaa doorta, waana inta noloshooda hagaajisa ee meel ka soo saarta. Idan barashada naftu waa dib u dhalashada ah ayay daaran tahay. Fahmidda nafta iyo qofku naftiisa inuu discover gareeyo oo dib u helo halkaasay daaran tahay. Sideedaba laba challenge baa qofka bini aadamka hor yaalla. Challenge waxa weeye waa dib u dhalashada aynu soo tilmaameyn. Waa qofku inuu helo awoodihiisa, waa inuu helo wax uu ku wanaagsan yahay, waa inuu helo iimihiisa, waa inuu helo qiyamka iyo mabaadi'da uu doonayo inuu la noolaado, waa inuu helo dhacanta ay tahay inuu buuxiyo ee bannaan, waa inuu helo waxa uu ku wanaagsan yahay iyo yoolasha iyo ahdaafta iyo nolosha wuxuu doonayo inuu qabto. Helidda inuu qofku helo oo awoodihiisa helo oo hibooyinkiisa helo oo hibooyinkiisa uu dadaal inta uu geliyo skills u bedelo, skillska achievement u bedelo, waa ishelidda koowaad weeyaan. Qofku inuu ishelo waa challenge koowaad weeyaan. Challenge-ga labaad ee bini aadamka hor yaalla waxa weeye inuu iswaayo. Iswaayida waxaa laga yaabaa inaad u taqaanaan keliya midda qofku marka uu nolosha macnaheeda beelo oo uu psychologically uu qofku iswaayo oo uu identity crisis ay ku dhacdo, gudihiisa la isku dhex qabsado, dhadhankii macnihii nolosha iyo qofku qulub ku dhaco oo niyad jabo oo qofka xaaladda uu iswaayo. Taa kama hadlayno. Iswaayadan aynu ka hadlayno waxa weeye qofku inuu waddada Ilaahay isku waayo. Macnaa waxaad heshay wixii aad ku fiicnayd, waxaad heshay wixii aad u taagnayd, waxaad heshay riyooyinkii naftaadii baad u hollatay, waad diyaarisay, iimaheedii baad hagaajisay, qof baad noqotay lama jeerto oo maaragtay malka kule bulshada oo muunad leh oo wax qabanayaad noqotay. Deetana waa inaad Ilaahay dartii aad isku dhex weydo, waa inaad wax walba aad Ilaahay dartii aad u qabato, oo wax wal oo aad qabanayso nolosha aad ku qabanayso, haddaad siyaasad ku jirto, haddaad dhakhtar tahay, haddaad injineer tahay, haddaad macallin tahay, haddaad content creator tahay, whatever nolosha aad tahay, in waxa iyada ah ay tahay ay la socoto ikhlaas, ay la socoto niyad wanaagsan, ay la socoto inaad Ilaahay subxaana watacaala aad ku raaligelinayso, si beri ka maalin markaad Ilaahay aad hor tagto maalinta la qaawan yahay, isagoo naftaada kaaga aqoon badan, inaad tirahdo: "Rabbiyow, dunidaad igu soo abuurtay intaa yar baan ka soo qabtay, intaasaana doonaya inaad igu naxariisato." Ida marka labadaa challenge baa marka ee bani aadamka hor yaalla. Marka koowaad inuu is helo oo qofkii Ilaahay subxana watacaala ugu talagalay iyo dhacantii ay tahay ahayd inuu buuxiyo, uu nolosha ka camiro ee ka hogaamiyo inuu helo. Deetana marka labaadna inuu Ilaahay dartii uu wadadaa isu waayo. Barashada naftu, qofku markuu naftiisa barto oo naftiisa discover gareeyo, waxa weye waa barbilowga guusha nolosha, waa barbilowga safarka nololeedu qofku doonayo inuu galo. Waa halka uu ka bilaabay. Qofku markuu safar gelayo, gaadiidka uu rabo safarka inuu ku galo iyo meesha uu socdo iyo meeshuu ka dhaqaaqayo iyo meeshuu sii istaagayo haddaanu garanayn, dee safarkaa ma geli karayo, kuma guuleysanayo. Naftanna waa saas oo kale. Haddaadan naftan aadan baran, aqoon aadan u yeelan, safarkaa nololeed ee aad doonayso aad ku hamiloonayso ma geli karaysid. Sidoo kale marka aad naftaada aad aqoon u yeelato, waxaa kuu fududaanaya go'aamadaada. Marka aad taqaano waxa aad yes leedahay, marka aad taqaano waxa aad no leedahay, marka aad taqaano waxa aad u holanayso, waxa aadan u holanayn, markaad ogaato nolosha iyo waxaad doonayso nolosha inaad ka qabato, waxa kuu muhiimka ah, waxaa kuu fududaanaya go'aamada nolosha. Oo maanta aad garanaysaan in dhinac walba qofka demands fara badan ay jiraan oo laga kala jiidanayo. Discoveryga iyo ishelidda haddaba halkee buu qofka geli karaya? Shan arrimood baan rabaa inaan idinla wadaago. Ta koowaad waxa weeye waa khalwa. Waxa weye qofku inuu naftiisa waqti la qaato oo uu self aware noqdo oo uu isxisaabiyo.
Maa min nebiy oo dunida soo maray ma jiro ilaa, sida Caaisha radi Allahu canha leedahay, waxaa la amray taxanuth. Waa maxay? Waa qofku inuu naftiisa la keliyoobo oo meel cidlaa uu fadhiisto. Nabilaahi Maxamed calayhi salaam, waxaad garanaysaa intaanu waxyi kusoo degin ka hor inuu Qaarulxiraa kori jiray, uu tegi jiray, uu geli jiray Qaarulxiraa. Intiina tagtay haddaad aragteen, waxa weeye 40 daqiiqa kugu qaadanaysaa buurta inaad kortid oo aad nebiga meeshuu fadhiisan jiray, salaatu rabbi wasalaamu calayhi, aad fadhiisato. Waa safar dheer weeyaan. Intuu magaaladiisa kasoo baxo, hawlihii kasoo baxo, asxaabtiisa kasoo dhex baxo, ayuu halkaa nebigu iman jiray, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waana halkaa meeshu waxyigu ugu soo degay oo Jibriil ugu yimi. Taxanuth, qofku inuu naftiisa la khalwoodo, uu isqiimeeyo. Maa min qof weyn oo cadiim oo dunida soo maray waxay lahaayeen goobo u gaar ah, goobo u gaar ah, waqtiyo u gaar ah ay fadhiistaan oo ay fekeraan. Hadduu faylasuuf ahaa iyo hadduu hogaamiye ahaa iyo hadduu nebi ahaa iyo hadday saxaabo ahaayeenba, kulligood waxaad arkaysaa markaad taariikhdooda aad daba gasho inay lahaayeen goobo mucayana ay fadhiistaan oo naftooda kula khalwoodaan. Ya xitaa u fiirso, ictikaafku waa maxay? Waxa weye waa khalwo weeyaan. Qofku inuu keligii meel tuu fadhiisto oo naftiisa la keliyoobo. Laba bucdi bay leedahay, laba aadimood, laba dimension bay leedahay. Bucdi cibaadiya oo qofku uu ruuxiya oo uu qofku rabbigiisa kula keliyoobayo, adkaar akhrinayo, Qur'aan akhrinayo, cibaadaysanayo, salaad tukanayo, waa bucdi ruuxaaniya weyn. Bucdi labaad baa jira oo ah bucdi macrifiya, bucdi qofku uu gudihiisana u dhaadhacayo, nolosha ku hareeraysanna eegayo. Wafi lardi aayaatun lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Dibadda iyo gudahaba qofku uu naftiisa eegayo, uu akhrinayo oo uu ka fekerayo kownka iyo Ilahi subxana watacaala siduu u abuuray, waa hareerihiisa iyo gudihiisaba inuu dhaadhaco. Guduhu waa maxay? Waa markaad ogaanaysid iimahaaga, waa markaad ogaanaysid wanaagyadaada, waa markaad ogaanaysid caadooyinkaaga xunxun, waa markaad feelingskan ku dhibaya aad ogaanayso, waa markaad thoughtskan kugu soo noqnoqonaya negativeka nolosha ka hortaagan ku dabraya aad u fiirsanayso. Waa naftaada markaad u dhaadhacayso, wanaagyadeeda, qiimeynteeda, xisaabinteeda, rogrogiddeeda aad ku mashquulsan tahay. Labada bucdi bay leedahay markaa, bucdi ruuxaaniya iyo bucdi aadin macrifiya oo gudahaaga iyo dibaddaba aad ogaal u yeelanayso. Idan marka khalwa, qofka intuu keligii meel fadhiisto maalinkii, haddaadan 20 daqiiqa meeltaad fadhiisto, naftaada aadan qiimeyn karin, rogrogi karin, mustaqbalkaada ka fikirin, taagantaada ka fikirin, timaadadaada ka fikiri karin, waxa weye dee qof nool maanta ma noqon karaysid. Weliba waqtiga aynu maanta nool nahay distractionka iyo jeediyaashu ay aad u badan yihiin. Arrinta labaad waxa weeye inuu qofku journaling sameeyo. Journaling waxa weeye inaad leedahay buug xasuus qor ah, buug adiga kuu gaar ah oo aad adiga wax kastood ka fekerayso, dareemadaada, haddaad cadhaysan tahay, haddaad faraxsan tahay, haddii isbeddel noloshaada uu ka dhacayo, subaxii markaad soo kacdo aad maskaxdaada waxa ku jira iyo waxaad doonaysa inaad qabato aad ku dhammaan aad ku daamgarayso. Maanta waxaa laga warrama waxa la yihahda morning pages. Adigu ama morningkii, subaxii markaad soo kacdid aroorta hore qor, ama gelinka dhexe qor, ama habeenkii markaad seexanayso qore. Inuu qofku leeyahay xasuus qor oo uu marar fara badan marka aynu inagu fekerayno si saaniya wax uma arki karayno, waayo afkaar kaloo fara badan ayaa imanaysa oo baxaysa oo isgelaysa oo wax badan baa jira, maskaxdaada way qasan tahay. Laakiin one of the best way waxa weeye clarity qofku ku heli karo nololeed gudihiisa iyo waxa ku hareeraysan wuxuu doonaya inuu qabto, waxa weeye inuu qalin warqad intuu qaato uu qoro subaxii ama duhurkii, waqti intaad qaadato 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa inaad ku daamgaraysa halkaa. Markaad eegto, aad bil, 2 bilood, 3 bilood sidaa wax u qorto, deetana aad eegto, waxaa kusoo baxaya patterns, waxaa kusoo baxaya feelings. Inta badan inagu dareemadeena aynu ku gaadhnaa go'aamadeena. Dareemadana waxaa kasii dambeeya oo ficiladeena kiciya waxa weye waa thoughts iyo fikrado. Fikradeena 70%, 80% waa negative. Marka waxa kusoo baxaya behavior and feelingska ama dareenada negativeka kugu soo noqnoqda, kuwa farxadeeda kugu yimaada, kuwa murugo, kuwa baqdimeed, maxay yihiin? Waxaad ogaanaysaa kusoo baxaya patterns kusoo baxaya, oad arkaysaa si saaniya kugu muuqanaya fikradaha kugu soo noqnoqda noocay yihiin, tabnaan iyo tognaan, fikradaha dib ku haya, limiting beliefskaaga, wax badan baa halkaa kaaga soo baxaya. Waxaad ogaanaysaa behaviorskaaga, habdhaqamadaadaad arkaysaa, ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa triggerskaaga, maxaa ku kiciya, maxaa dareemadaada kiciya, xaaladee dareemadaadu ayay kacaan oo aad cadhootaa ama aad baqdin dareentaa, ama wax badan baa kusoo baxaya, habitskaaga kugu muuqanaya. Marka journalingku waa very powerful. Insha Allah muuqaal baan kaga warrami doonaa awoodda uu leeyahay journaling iyo sidee baa journaling loo sameeya, lakin it's one of the best ways oo qofku ku discover garayn karayo noloshiisa iyo naftiisa uu ku ogaan karayo. Arrintaas saddexaad ee kaa caawin karaysa inaad naftaada aad aqoon u yeelato Waxa weeye inaad dadka aqoonta ku leh aad weydiisood, marti aad uga noqoto waxyaabahaad ku liidata iyo waxyaabahaad ku fiican tahay. Bini aadamku sidiisa waxaa jira daaqado dhowra uu leeyahay. Daaqadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah daaqad la yidhaahdo the blind spot. Waa daaqada qofku aanu garanaynin naftiisa, aanu ka aqoon, laakiin dadka kale uu martida uga yahay. Daaqada iyada ah waxaad marti uga tahay qof kasta oo aqoon ku leh, qof kasta oo naftaada yaqaana, qof kasta oo daacad ah oon kuu mujaamalaynin, qof kasta oo aan challenge iyo tartan aan kugula jirin. Saddexdaa sifo waa inuu leeyahay. Kow, waa inuu aqoon ku leeyahay oo uu ugu yaraan qof 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano ku yaqaanay. Walaalkaa buu noqon karaya, walaashaa bay noqon karaysaa, hooyadaa bay noqon karaysaa, macalin buu noqon karaya, saaxiib buu noqon karaya, qof ehel ah, qaraabo kuu noqon karaya, qof aqoon kuu leh. Labo, sidoo kale daacad ah. Daacad ah oo maxaan uga jeedaa? Aan ku mujaamalaynin oo runta kuu sheegaya oo lex jecla kaa leh. Arrinta saddexaadna waxa weye aan challenge kugula jirin. Marka qaarkood walaalkaa challenge buu kugula jiri karaya, saaxiibkaa challenge buu kugula jiri karaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo khaldan, macluumaad khaldan uu ku siiyo. Dadka noocaas oo kale inaad weydiiso oo waxyaabaha isku waafaqaan aad si serious u qaadato oo adigu aad isku fiirsato oo aad qiimayso oo aad rogrogto oo aad wixii saxana markaa aad isticmaasho oo aad nolosha naftaada ka bedesho. Hadduu wanaag yahayna aad adeegsato. Haddii waxa iyada aanay wax ku qoseeya ahayn, markaad isku fiirsato muddana aad qashinka aad isaga rido. Laakiin waxa isku waafaqaan inta badan aad bay muhiim u tahay. Eeg, sideedaba bini aadamku wax dhowna wuu arkaa, wax dheerna wuu arkaa, laakiin naftiisa ma arki karayo. Waxaad u baahan tahay muraayad. Nabiga sal slam wuxuu ku tilmaamay tusaale cajiiba ayuu bixiyey. Nabi sal slam wuxuu yidhi: qofka mu'minka qofka kale walaalkiisa wuxuu u yahay kalmir'ah. Muraayad waa maxay? Muraayaddu waa tacbiir cajiiba. Yani sifaadka muraayadda maxaa ka mid ah? Muraayadda haddaad hor istaagto, sida aad tahay bay kuu sheegi. Haddaad buuran tahay, waad buuran tahay ku tusi. Haddaad saakaada soo fool dhaqan, inaad soo fool dhaqan bay kuu sheegi. Haddii maradaadu wasaqaysan tahay, inaad wasaqaysan tahay bay kuu sheegi. Haddaad soo feeraysan, inaan dharkaagu aanu feeraysan soo kaawiyadan bay kuu sheegi. Sifada labaad ee leed waa maxay? Waa loo tagaa. Muraayaddu iyada kuma imanayso. Qofka marka aqoonta kuu leh ee ku yaqaana eed martida uga tahay, you need inaad u tagto. Bini aadamku siisaba hortaada waad arki karaysaa, maradaad xidhan tahay inay wasaqaysan tahay waad arki karaysaa waxa kore, laakiin xaggaaga dambe, dhabarkaaga iyo dabadaada haddii wasakhay kaaga taalo ma arki karaysid. Qof waa inuu kuu sheego. Marka mid ka mida wadooyinka oo qofku naftiisa wax badan kaga ogaan karayo waxa weye waa inuu qof ehela, qof aqoon u leh, qof macalin, qof inuu weydiiyo, yidhahdo: "Waxyaabaha ii sheeg bal shan arrimood oon ku liito oo haddaan iska hagaajin lahaa aan aad u sii qurux badnaan lahaa. Ii sheeg shan arrimood oo haddii aan ku fiicnahay, ama saddex arrimood aan ku fiicnahay oo haddii aan sameeyo waxa aan meel fiican gaari karayo." Marka daaqadaasoo dhan baa jirta oo ay tahay in dadka aynu marti uga nahay, oo meel mid ka mid a meelaha waaweyn qofku naftiisa ku baran karayo. Saxaabo iyo salaf fara badanoo waxaa jira iyo culamo badan oo dunida soo martay oo qof macalin uu ahaa oo u tilmaamuu yidhi: "Allahuma, haddaad waxa aad qaban lahayd, wax weyn baad samayn kari lahayd." Oo yani markii dambena markii wixii ay ku dhaqaaqeen ay qabteenna qof weyn oo cadiima oo lama jeerta noqday. Arrinta afraad waxa weeye inaad tajribo fara badan aad samayso. Noloshu daaqadahan ka warramaynay ka mid ah jirta oo la yidhahdo the unknown, waa daaqada bini aadamkuna aanay ka aqoon, adna aad iska aqoon. The only way aad ku ogaan karaysid daaqada, by the way, waa 50% in ka badan nafteena iyo nolosheena waxba kama naqaano. 50% waxba kama naqaano nafteena. Daaqada marka waxay u baahan tahay tajribo fara badan, inuu qofku wax badan tajribeeyo, inuu waxyaabo badan isku dayo, weliba inta aad yar tahay. Dhalinyarada dadka channelkan ku xidhan badidood 80% waa 30 jir iyo wax ka yar, 80% sida analytic ii sheegayo. Intaad yar tahay ka faa'iideyso, intaadan mas'uuliyado badan hayn, intaadan culayso badan nolosha aanay kugu soo korin, inta aadan nolosha aadan mashquulin, isku day inaad waxyaabo badan aad isku daydo, tajribooyin badan samee, awoodahaaga tijaabi. Wax badan baad iska ogaanaysaa, wax badan baad iska ogaanaysaa. Sidoo kale wax akhri. Wax akhrisku waa meelaha ugu waaweyn oo qofku ku ogaado naftiisa, especially dadka waaweyn ee dunida soo maray, taarikh nololeedkooda, biographies-ka ama waxa la yidhaahdo biographies-ka akhri. Wax badan baad ogaanaysaa, values cusub baa kuu samaysmaya ood iska ogaanaysaa horaad u ogeyn, mabaadii badan baad ogaanaysaa horaad u ogeyn, waxyaabaad ku fiican tahay baad ogaanaysaa, passion-no cusub baad ogaanaysaa, waxyaaba badan baa naftaada aad ka ogaanaysaa. Sidoo kale safarkaa ka mid ah, oo qofku inuu safro oo deegaamada kugu hareereysan aad tagto. Haddii aad ka sii awood leedahay in dalalka kugu dhow aad tagto, haddii aad awood ka sii weyn aad leedahay aad meelaha kaasii fofka aad tagto ood safarto, ood naftaada weli keligaa weli mararka qaarkood aad safarto, wax badan baad iska baranaysaa oo awoodaaga wax badan ood ku liidataad ogaanaysaa. Marka Aad bay safarku uga mid yahay discovery, waxyaabaha qofka ku sameeya uu ku ogaan karayo 50% ee noloshiisa ka mid ah aanu isna aqoonin, dadkana aanay ka aqoonin. Akhiiran, waxaan kusoo gabagabeynayaa mid ka mid a waddooyinka ugu waaweyn ee qofku naftiisa ku baran karayo, waxa weeye waa taqwada Rabbi. Waa qofku inuu Ilaahi subxaana watacaala ka dhowrsado. Waxaa jirta aayad cajiiba. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Yaclamu sira wa akhfaa." Waxaan ognahay waxa kuu qarsoon iyo waxa kaa qarsoon. Ya Allah, waxa kuu qarsoon waa la gartay, waa sir. Yani sirtu waa maxay? Waa wax adiga kuu qarsoon aan cidna kula ogeyn. Laakiin waxa aad adigu xitaa ogeyn waa maxay? Waxa wax caalam dhan oo waxaa jira inagu aynan war haynin. Caalamka hadda aynu kasoo sheekeynaynay ee ah waxa inaga qarsoon oo 50% nolosheena in badan oo ka mid ah. Waxaa jira dareemo iyo laxawyo kugu soo noqnoqonaya oo go'aamadaada iyo ficiladaada iyo behaviorskaaga saameyn ku leh. Waxaa jira thoughts iyo fikrado ku dabraya oo duluuliga sii hulan ee subconsciouskaaga dhex yaala oo noloshaada dabraya oo go'aamadaad gaadhayso iyo ficiladaad samaynayso kulli saameyn ku leh, oo taban oo limiting beliefs oo laga yaabo yaraantaada inay kaa soo raaceen oo aadan waxba aadan ka aqoon, oo xitaa haddii aad qof psychologist aad u tagto laga yaabo inuu therapy inta ku sameeyo kula baarbaaro, ku yidhahdo halkan su'aalo badan ku weydiiyo oo toosh kugu ifiyo, laakiin aanu ogaan karin. Inuu meelo yaryar ka ogaado mooyaane aan waxba ka ogaan karin. Ilahay isagaa ogaan karaya. Ilahay markaad ka dhowrsato oo aad ilaaliso oo aad weynidiisa iyo magacyadiisa wanaagsan iyo Ilahi subxana wataala aad aqoon u yeelato, oo aad Rabbigaa subxana watacaala cadamadiisa iyo weynidiisa aad aqoon fiican aad u yeelato oo aad barato oo aad ka xishooto oo aad ka dhowrsato, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu furayaa caalam dhan oo gudahaaga ayuu Ilahay kuu furaya. Waayo yaclamu sira wa akhfa, waxa kaa qarsoonna waa ogyahay, waxa kuu qarsoonna waa ogyahay Rabbi subxaana watacaala. Waayo Ilahi subxana wataala muxuu leeyahay? Walaa takunuu kaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum. Ha noqonina kuwa maaragta Ilaahay ilaaway, iyaguna naftooda u ilowsiiyey, naftooda ilowsiiyey. Cagtigeedu waa maxay? Mar kastoo Ilaahi subxana watacaala aad xasuusato, mar kastoo Ilahi subxana watacaala weynidiisa iyo cadamadiisa aad aqoon u yeelato Rabbiga subxana watacaala, waa mar kastoo Ilaahay caalamkaaga gudaheed adna uu kuu furayo. Culamadii hore iyo caarifiintii hore waxay odhan jireen: "Man carafa rabbah carafa nafsah." Qofka rabbigiisa bartay aqoon u yeesha, naftiisana wuu bartaa, naftiisana wuu bartaa. Inaasaan kusoo koobaynaa xalqadeena maanta. Intaan xalqa kale iyo barnaamij kale ku kulmi doono, khayr aad fara badan rajeynaya. Nafta hala barto inta maan gaajaysan yahay. Guuli waa weli. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.